Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan janalka, waana idinkaga mahad celinayaa in badan iyo in badan. Maanta waxaan doonayaa in aan soo yacni ka hadlo amaba aan yacni hal iyo laba iyo wixii ay markaas mudnaanta iga mudan aan kaga hadlo arrinka. Arrin waxaa jira runtii hadda si iska caadi ah noola muuqdo, laakiin yacni dhibaatadiisana yeelan karo haddii aanan aad loola hadlin ama aanan wax badan meelo badan wax inta laga xiriyo aanan wax laga dhihin, hadhow dambe ka imaan doonto in la isqabqabsado, in la iscaayo, in baraha bulshada si xun la iskugu baaba'sado iyo in dhibaato oo aanan hadda ogeyn ay dhacaan. Arrinkaas wax kale ma ahan, waa boqoradda styleka iyo Hakuul ayuu ku qortay, ma garanaya magaciisa saxda, wiilka ay martida ugu tahay magaalada Hargeysa. Runtii maxaan ka leenahay marka? Sida aynu ka wada warhaynay, inta badan markii ay iyadana Muqdisho ay ku sugnayd lifeka isla soo geli jireen amaba ay isla hadli jireen, waxaan ka dhex dheehanaynay rabitaano aad u waaweyn. Bini'aadamku waa uu abuuran yahay, waana laysrabi karaa, gabar nin rabtana uma horeeyaan. Laakiin midda jirta ayaa waxa ay tahay fiidiyooyo xooggan ayaa baraha bulshada qabsaday. Sida ay u timid runtii aad bay isugu dhow yihiin. Waxaana kuu sheegayaa, nin raga iyo gabar ma kaliyoobaan ilaa maa shaydaan ayaa saddex ku noqdo. Shaydaan meesha uu soo galaana kheyr kama yimaado, sida aynu wada ognahay dhammaanteennuna aynu ka dharagsannahay. Waxa aan kala jeeda ayaa waxa ay tahay, haddii meesha shaydaani soo galo kheyr ma imaanayo. Oo inta aanu ka wada warhayno, dad badan oo baraha bulshada si xoogani sidaan iyo si isaga sii dhow ahaabaa markii dambe waxaynu aragnay iyagoo dhahaya ninkani imuu qabin, ninkani ayaa wax ka tirsanaya, eeda ayaa jiro oo la kala tirsanayo, iyadoo in badan la dhahaya ayaan aragnay baraha bulshadana xilli dambe ay lagu soo baraarugay. Laakiin wax walbo adduunyada bilow ayay leeyihiin, dhammaadkeedu waa qaraar hadduu bilowgeedii foolxumo ku bilowdo. Sida aynu wada arkayno, waa laba qofood oo dhalinyaro ah. Mararka qaarna waxaanu aragnaa fiidiyooyo ay isku kali yihiin. Waxaan idinkaga digayaa oo aan idinkaga digayaa, inta idinka naxaysana kolley iyo kolley waa ila qabaan ayaan filayaa. Waxaa jiro in inaga mid ah jinsiga waa inaga mid oo soomaalinimo ayay inala sheeganayaan, laakiin damiirka waa dhintay. Damiirka waa u dhintay markaan ku leeyahay, waxaa u badan dadka badanaa qurbaha ku nool ayaa waxaa jirta Soomaali badan oo inaga bambaxday oo annaga aynan shaqo ku lahayn, laakiin markaasi naloo soo diray oo naloo soo adeegsaday si ay dhaqanka iyo dadnimada ay Soomaalida ay haysato ay uga tagsiiyaan oo ay uga qaadaan oo ay usoo istaajiyaan meel cidlo ah iyo meesha loo rabo oo ah in ay dadka xishoodkii iyo xayadii ay ka tagaan. Marka sidaasi darteed intaasi mar walba waa ay kaa hor imaanaysaa markii aad bixinaysid message qurux badan ama message qof walaal ah aad waano ugu sheegaysid ama aad wax uga sheegaysid. Ogow, intaasi way kaa hor imaanaysaa. Mana ahan inaad adiga u aragtid caqabad, sababta oo ah mar walbaba ma arkaysid dad yacni positive ah oo adiga ku garab istaago. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay, adigu markii aad damqatid, sababtii aad u damqatay uun inaad kusii socotid oo aadan dib u fiirinin waxa dhacayo. Haddaba labadan lamaane ama lamaane ay isku arka ama si kale isku arka, laakiin sida annaga idinka arkayna oo maanta aan wada dareensanna ayaa waxa ay tahay in aan lamaanayaal isku tihiin. Ogaada, haddii aad maanta si aanan Ilaahay raalli kahayn isku dhadhamisaan, in aad meel cidlaha ku kala tegi doontaan, sida kuwa idinka horeeyaba ay waddadaasi cidlada ah u mareen. Haddaba waxaa idiin qurux badan haddii aad israbtaan, wax weyn ma ah adduunyada, dhaqaala waxba ma sheego, nolol kale yacni waaweynkaas waa la gaari doonaa. Maanta meesha aad taagantihiin haddii aad ka run sheegaysiin, waxaan idin dhihi lahaa muuqaaladan hadda aan wada daawanayno oo dhan waa muuqaala iska soo duubteen, waa muuqaala aad si xoogan isugu dhowdihiin, waa muuqaalo wax walba ay ka imaan karaan, waa muuqaalo xitaa haddii aysan waxba ka imaanin sawirka markaas laydiin arki doono ama laydiin arkayo oo noqon doonaa sawiro xunxun. Waxaad ogaataan marka waxa.
Qurux badan oo idinkana idiin wanaagsan in haddii aad israbtaan oo ay dhab idinka tahay oo jacaylka aad sheeganayseen amaba waxyaabihii aad markii aad ku jirteen TikToka ama baraha bulshada intiisa kale aad kaga hadlayseen ay dhab idinka tahay, maanta waxaad haysan karaysiin ama aad haysataan jaanis aad isku doonan karaysaan, jaanis aad ku diyaargaroobi karaysaan, jaanis aad noloshiina kusii dhisan karaysaan. Ma ahan macnaheed inaan ani idin leeyahay ha iscalfanina, ha israadsanina, ha isla hadlina, ha isla yacni hasaabina, laakiin waxaan idin leeyahay meeshan ah hadda kusii socotiin waa meel aan arkayo. Fiidiyogani maanta waa inoo xasuus, weliba labadiina ayuu gaar idin yahay. Meel dhigta, waadna arki doontaan haddii qodobadani hadda aad idiin sheegay ee inaad iska ilaalisaan aan idinkula taliya aad iska ilaalin weydaan, waxaad arki doontaan idinkoo social media isku haysto sida kuwii idinka horeeyey. Ani maanta sababta aan wax idinkugu sheegayo waxa ay tahay walaalnimo. Walaalnimo ayaan idinkugu sheegayaa qodobadan ammaanta idinkala hadlayo, waana qodobo idinka noloshiina faa'iide idin ah. Inta badan dadka waxa ay maanta laysku taageeraa ayaa aaminsannahay, annaga aaminsan waxaa laysku taageeraa xumaha, oo haddii aad shay xumaha la timaadid waxaad arkaysaa boqolaal qof oo like ku siisa amaba ku dhahdo hore u soco. Boqolaalkaas qof markii ay dhib kugu dhacdo, bal dib u fiiri. Boqolaalkaasi dhib markii ay kugu dhacdo waxa ay leeyihiin marka horaan garanaynaba in ay ahayd noocaas. Fiiri hadda, waa qofkii shalay ku lahaa horay u soco, waa qofka maanta haddana adiga afkiisa kugu leh waa garanaya meesha ay ku socoto. Marka waxaa fiican dhacdo walba oo inagu dhacdaa in aan wax ka qaadan karno, in dhacdadani aysan iska dhicin oosan beritoole mar dambe aysan nagu soo laabanin ayaa la doonayaa, oo aan cashiraad ka qaadano, inaan ka qaadano cashiro annaga ina anfacayo, inaan ka qaadano cashiro aan annaga ugu aayi doono. Cashiradaasina waxaan kaga qaadan karnaa wixii maanta na soo maray inaan beri iska ilaalino. Marka anigu waxaan kuu sheegaya waxa ay tahay, waad la sheekaysan kartaa, waad la haasaabi kartaa, waad la yacni la meel fadhiisan kartaa, laakiin isku dhowaanshiyahan hadda xooggan ee aan dareemayno ay dadka dhanna ay arkayaan oo aad baraha bulshada la timaadeen waa arrin idinka dhibaatay labadiinaba aad isku gaarsiin karaysaa. Waayo idinka nafahiina ma ahan, xitaa shaydaan ayaa lamaan idinku ah oo cadowna idin ah. Cadowga kan aad arkayso waad iska qaban kartaa, laakiin shaydaan ayaa cadow idin ah. Wuxuu idin leeyahay dhib ma lahan haddii ay tani maanta dhacdo, wax weyn ma aha, beritool ayaad ka soo laaban kartaa, waad isjeceshihiin, sameeya waxaad doontaan, sida aad doontaan waad yeeli kartaan, maxaa idinkaga naqaanaysaa, beritool ayaad waaba isguursanaysaan. Waxyaabahaas ayuu idinka dhaadhicinayaa. Beri markuu dhibka idin qabsadana isagu waa ka bari, inta kaleeta ee maanta idinkugu sacabtumi kartana beritool waa idinka harayaan. Marka waxaan idin leeyahay maskaxdiina ha shaqayso, caqligiinana ha shaqeeyo. Reer Siriicaad dhammaantiinba, inta dareenka wanaagsan u saaxiibka ah way dareemi kartaa waxa aan ka hadlayo iyo waxa aan ula jeedo. Inta kaleeta ee macnahii inaga xunna waxaanu leeyahay waxa aan ula jeedno idinkaba waad u jeedaane, walaalaheen u sheega oo si caadiyo degan ugu sheega. Reer Siriicaad, aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad muuqaalka u daawateen. Ee fadlan haddii aad ka heshay laagareysiina, sheergareeya, gaarsiiyana labadooda si ay wax isaga bedelaan ama aan ugu yaraan wax ugu sheegno oo ay dareen u qaataan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanillaahi iyo saarag dambe oo xiise leh.